Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday hoolka shirarka ee wasaaradda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda, xubno ka mid ah golihii wasiirada ee hore, xildhibaano, siyaasiyiin, ururada bulshada, hay'adaha caalamiga ah, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somalilan, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, xubno ka mid ah golihii wasiirada hore, xildhibaano, mas'uuliyiin, xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah, haween, mudan iyo marti sharaf kale, iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo sagootin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dhammaantiin anoo ka wakiila shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta Horumarinta Qaranka, waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhaweeyo munaasabadda xil wareejintan maanta aynu u fadhino ee xilka kula kala wareegayaan wasiirkii hore Axmed Maxamed Diiriye isagoo xilka wareejinaya iyo wasiirka cusub Marwal Kaltuun Sheekh Xasan.
Wasiir Toorno runtii ahaa nin aqoon-yahana oo statistiska iyo markii horeba qorsheynta ku dhex jiray oo ka shaqaynayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay meel ka sarreysa ku geeyo. Marwa Kaltuun habartay waanu ducaynayaa.
Waxaan markaa codsanaynaa inaanu ku qabanqaabin doono kulan weyn oo isugu yimaadaan dhammaan hay'adaha UN-ka ee dalka Somaliland ka howlgala iyo adiga, si muxuu ahaa inuu halkaa uga sii jaan qaadno.
Runtii aniga waxay la tahay un halkan maanta waxaynu joognaa waa hal ujeedo, waa laba duco. Labadaa duco waxay yihiin inaynu u ducayno wasiirka hore ee shaqada ka baxaya, Wasiir Axmed Maxamed Diiriye, oo aynu nidhaahno Ilaahay ha kaa abaalmariyo oo ha kaa jasaay siiyo shaqadii badnayd ee aad u soo qabatay qaranka. Wasiir Kaltuunna waa u ducaynaynaa.
Runtii farxad gaaray maanta noo tahay annaga ka haween ahaan inaanu maanta wasaaradaha ugu sarreysa ah maanta aanu runtii ku soo dhaweyneyno walaashaya Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi.
Sidaa la sheegay, wasaaraddan waxaa ka soo shaqeeyey 24 wasiir. Marka 24 wasiir iyo 34 sano ee Somaliland jirtay, averageka uu hayn karaa wasiir waxa weeyaan sanad iyo badh. Marka waxa weeyaan imika Kaltuun baa timi, waxaan u malaynayaa inay bilow tahay dumarkii dambena inay yimaadaan.
Mid baan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horta habluu noo soo xulay waa hablo wanaagsan. Hablaha uu keenay waxaan leeyahay kugu maalay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Kolley waa laba miisaan oo culus, oo midna la leeyahay waad mahadsan tahay loola ducaynayo, midna la leeyahay soo dhawow, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Maanta waxa waa sharaf weyn waxa ah in lagu soo dhoweeyo halkan oo aan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu wasaaradaha Somalilan ku soo daray saddex dumara oo mudakara.
Munaasabadan oo ah munaasabad xil wareejina, ujeedadu waxay tahay un runtii in wasiirka loogu duceeyo mas'uuliyaddaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu u igmaday.
Qarankuna siduu Xasan u sheegay waa qori isku dhiibkaasoo maalinba mid baa guulaysanaya. Muhiimaddu maaha in xusbina guulaysto, xusbina uu meesha ka kaco, laakiin waa inuu qaranku horu maro.
Aad baan inigu mahadnaqaynaa. Kaltuun soo dhoweeya, si wadana ula shaqeeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu halkaasi madaxweynahana insha Allahu tacaala aad 5 sanno la dhammaysato.
Annagu waxaanu jecelnahay inay wasaaraduhu inay guulaystaan, wasiiradu inay guulaystaan, waddanku inuu haruu maro. 3da sannadood hore harumar baa lagu jiraa. Qodob baan kaaga tegayaa oo ah, haddii la rabo inaynu horumar gaadhno, qorshaynta iyo maaliyadda wayna isku xidhnaada.
Gabagabadii waxaa xilka la kala wareegay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somalilan iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi, iyagoona halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa wasaarad ka mid ah wasaaradaha dalka tiirdhexaadka u ah oo ay tahay dadaalkeedii kartideediina aad leedahay. Weliba wasaaradda waxaad ogaataa Waxaa ka soo baxa madaxweyneyaal iyo guddoomiyaasha golaha guurtida. Dee taana inaan u dayma la'aan labadeenuba, mar haddaynu qorshayntii soo marnay, taana niyaddaad ku hayn doontaa. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay, agaasimaha guud marka laga reebo, sideed agaasimo waaxeed, 314 shaqaale ah, sideed dhisme ayay leedahay oo labana halkii inta kalena gobollada tahay. 31 gaadiida ayaa baan kugu wareejinayaa iyo hantida kale ee wasaaradda dhex taalla. Gaadiidka intii sanadkii aan joogay saddex gaari baa kusoo kordhay wasaaradda.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmaday wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa wasiirka aan maanta xilka kala wareegayo, Mudane Axmed Toorno, waanu hore usoo wada shaqaynay sida uu sheegay. Qorsheyntu waa meesha ay ka bilaabanto in la tusmeeyo lana qaabeeyo horumarka dalka. Haddii aanay qorsheyn fiican jirin, ma iman karo horumar taabagal ah.